بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbo oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ku xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, bishaaro iyo tahniyad aan u dirayo dadka walaalahayga ee muslimiinta ah ee la dhibaateeyey, dadkaasoo qaarkood la sixiray, qaarkoodna la xasday, qaarkoodna waxyaabo kale lagu sameeyey oo aanan ka warhaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warhayo. Dadkaabaa u bishaaraynayaa ee la dhibaateeyey ee dunida iyo daafaha caalamka kala joogo ee sixir lagu sameeyey, sixirkaana la daalaa dhacaya maanta. Imise qofood baa la sixiray, imise qofood baa jin loo adeegsaday, imise reer baa la xasday, imisaa qof Ilaahay intuu nimco siiyo qofka kale ku xasday ee aanan u quurin dunidan aan maanta dul saaranahane ee aada u dhooban yihiin. Dadkaa la dhibaateeyaan ugu bishaaraynayaa. Dadkaa la dhibaateeyey ee la sixiray ee wax kasta lagu sameeyey ayaan bishaaradan ugu talagalay. Hadalka idinku badi maayo, waan soo gaabinayaa maanta hadduu Allah raxmaankaa qadaro, balse bishaaradan iga guddooma. Warkaygu waa labo: midna waa bishaaro, midna waa digniin aan u dirayo dadka dadka dhibaateeya, dadka dadka dhibaateeya ee dadka sixira ama dadka dadka sixirka u sameeya, u hagaajiya, ee loo yaqaano saaxirka ah, ee dadka sixirka u hagaajiyo kadibna si dadka loogu dhibaateeyo. Qodobka kaleetana waxaa weeye waa bishaaro aan ugu bishaaraynayo dadka la dhibaateeyey. Maxay tahay bishaaradeedu? Maxaase ku soo beega maanta? Waxyaabaha aan arkay biryahan dambe ama dadka isoo maray aan arkay, horeyna aan u arki jiray, ayaa igu kalifay maanta inaan idinla wadaago. Qof waliba oo qof sixiro ama sixir u sameeyey ama jin u adeegsaday ama xasday ama ilaystay, Ilaahay baa ku mahadsan. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa dabar jarayo qof walboo qof muslima dulmi u geysta. Biryahan dambe Ilaahay baa kashifaya. Horaan Ilaahay wuu u kashifi jiray, laakiin biryahan dad fara badan oo dadka khiyaani jiray ama dadka sixiri jiray ama dadka dhibaatay jiray ayaa waxaan arkay Ilaahay inuu kashifay bilxaqiiqa weeye. Adigu markaa imaqlaya ee daawanaya lagu dhibaateeyey, sida dadkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kashifay dadkii dhibaateeyey, buu adigana maalin maalmaha ka midane Ilaahay u kashifi doonaa dadkii ku dhibaateeyey. Qof baa ku dhiba soo maaha? Qof baa ku sixira soo maaha? Qof baa ku khiyaano soo maaha? Maalin buu Ilaahay soo saari doonaa goortay noqoto. Xadiisulqudsi Alla wuxuu leeyahay jalla wacalaa: la ansurannakum walow bacda xiin. Allah imise qofood baad caafimaaday ayagoonan u tagin wadaad iyo meel dadka qur-aan lagu saaro oo Ilaahay sidaa kaga caafiyey? Imise qofood buu makri iyo khiyaano iyo qurun loo waday Ilaahay ka garab mariyey, Ilaahay aan waxba ku yeelin, Ilaahay aan waxba ku yeelin jalla wacala. Ilaahay baa ku mahadsan ee badbaadiyey addoommadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma seexdo, hurdana ma qabato, mana gamaanyoodo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weeye waa Alla xaafida weeye, addoommadiisana kor ka ilaashanaya. Cid walboo dhib ku samaysanay maalin buu qaban doonaa. Qofka ku sixiray ama qofka ku dhibaateeyey Waxaad qalbigaada ku dejisaa maalin adduunyada kamida inuu Ilaahay soo saari doono jalla wacala. Ayagu has qariyeen, dhar qurquruxsan ha xirteen, dadku haskala mid dhigeen. Dadka sixra dadka lagama yaqaano. Uqsimu billaahi alcadiim, dadka lagama yaqaano. Nin dhihi kara mana ruuxaana dadka sixro isma dhehaysid. Khamiis baa la wataa, xijaabo qurqurxan baa la wataa, boorsooyin waaweyn baa la wataa. Qofkaana qof dulmiye isma dhehaysid. Waana qofka dadka ugu daran wey, waa dadka dadka ugu daran wey. Dad aanan ka filaynin inay dadka dhibaateeyaan ama aadan isdhehaynin allele qofkan baa dad dhibaateynaya, qofkaa baa ugu daran dadka. Imisaan aragnay, imisa oo qaraabo leh, oo ehel leh, oo deris leh, oo asxaab leh, oo isdhibaateeyey, hagardaamo iskula kacay, oo telefoonada sixirka la iskugu soo diro, oo habeenkii jima la isku adeegsado. Habeenkii sakda dhexe, habeenkii ruuxa soo hurdo ayaa la sasinaya, jiman baa loo soo dirayaa. Waxay adeegsadaan waa jimanka la yidhaahdo maradada ah ee habeenkii guureeya sakda dhexe habeenkii, dadkana hurdada ka sasiya. Kuwaa bay adeegsadaan. Si walba sixirka waa lasoo cusboonaysiinaya, waa lasoo cusboonaysiinaya, soo cusboonaysiiya, dadka dhibaateeya, wax walba ku sameeya. Laakiin waxaad ogaataan dadka aad dhibaataynaysaan maalin ay noqotaba Ilaahay wuu caafinaya. Walaalkayga muslimka oo ha walwalin, walaashayda muslimka ay ha walwalin, ha murugoonin, ha baqin, ha cabsanin. Dhib walboo lagugu sameeyo, qofkii ku dhibay ha u calaacalin, ha u jixinjixin, ha baryin. Qofku dhibay waa la hadlayaae, inaan la hadlaa rabaa, qofkaani iskala hadal. Hadduu ku dhibaateeyey, dhibaatada iga dhaaf dheh, waxba ha dhihin, waxba ha baryin. Sixir walba uu soo diro Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Dadka la dhibaateeyey ee halkan aan ugu bishaareynaya waxa weeye, ee codkayga maqlaya maanta, waxa weeye dadka idin dhibaateeyey qorshahoodu wuxuu ahaa inay adduunka idin dhaafiyaan, laakiinse intaanba waxaad ku soo gaarteen Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay idinka takhallusaan, hadday noqoto inay idinkala geeyaan way ku talagaleen, laakiin tii Rabbi ma iska ma noqonin. Kuwo badan way ku guulaysteen, way kala geeyeen. Kuwo badan guryahay ku xabiseen, kuwo badan dad waalan bay ka dhigeen, kuwo badan maanta maryo ayaa laga daba wadaa oo maryihii baa lagu ilaalinayaa, kuwo badan maanta saxaradaa laga qaadaa ay dhibaateeyeen ayagu, kuwo badanna ilaa hadda waxa ugu suurtageli laayihiin. Kuwa la dhibaateeyey ee guryaha ku xabisan iyo kuwa dhibaatada ku socoto iyo kuwa hadda kadib ay dhibaateyn doonaan, intaba waxaan u sheegayaa oo aan halkan ugu bishaaraynayaa inaysan walwalin, niyaddana ay dejiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa xaafid ah, asagaa ilaalinayo, asagaa ayaana ku caafi doona goortay noqoto. Ama adoo hurda malag Ilaahay kuu soo diro, ha kaa saaro waxa kugu jiro dhan, ha kaa xaaqo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la sixray, la dhibaateeyey, Ilaahay laba malag buu usoo diray. Waxay ku akriyeen mucawadateenka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Imisaa dad ayagoo wadaadna u tegin, quransaarna aanan aadin, isbitaal ka daba wareeray, say isbitaallada u taagnaayeen intay daaleen, guryaha intay ku soo noqdeen, Ilaahayna u hoydeen, sakda dhex habeenkii intay kaceen, gacmahana kor u taageen ee yaa Allah, yaa Allah ku hayeen, Ilaahayna xanuunkii ka dulqaaday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Imisaa dad hagardaamo, lugta ka xir, dhibaateey, sameey. Waxaani waa wax camal shaydaan. Shaydaanna haddii Qur-aan lagu akriyo wuu cabaadi, meesha wuuna ka bixi. Laakiin adiga maxaa kuu yaala? Adiga maxaa kuu yaala? Qof baa shaydaan kugu soo dira, soo maha? Si waa la sixra, soo maha? Qur-aan baa ku akrinaynaa, Ilahay wuu caafinaya. Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiik. Bismi illaahi arqiik.
Min kulli shayin yu'diik, min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiik. Ilaahay baa ku caafinaya. Bismi illahi arqiik. Ilaahay baa ku caafinaya. Ilaahay gacmaha kor u taag. Shimbir buu kuu soo dirayaa, ama nin nool oo socdo ha laguu soo diro, ama malaa'ig Ilaahay ha kuu soo diro kaa kaxeeya. Waxaa ila jinku wuu ka baqaa, soomaa? Malaa'igtu ma arki karo, wuu ka baqaa. Dadka ooliyada ah ee saalixiinta ahna jinka wuu ka baqaa. Dadka ooliyada ah ee ahlu taqwada ah ee ahlulcibaadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowray ee daacadda ah ee aan qalbigooda xumaanta ku jirin ee sadaqada badan leh ee salaada badan leh ee Qur-aan akhriska badan leh, jinka waa uu ka baqaa. Ruuxun buu Ilaahay kuu soo diri doonaa, ama Tahliil ha kuu tufo ama maalin ha kugu tufo Qur-aan. Maalinkaas bayna dhawaaqi doonaan. Markaasay dhihi doonaan: "Yaa laytay, yaa laytana, yaa laytana, yaa laytana, yaa laytana." Maalinkaas bay dhawaaqi doonaan. Maalinkaas buu Ilahay ku caafi doonaa. Ha isdhihin laga bilaabo maanta xanuunkan kama caafimaadaysid. Ha isdhihin waxaani way kugu raageen, mudday ku haayeen. Ha isdhihin. Dadka waxyaabaha aan kaga digaya uga nasixinaya waxa weeye, ha quusanin. Qofka ku dhibaataynayo ee dhibaatada kugu wada ma quusto ilaa cadaab uu arka maahane, ilaa cadaab la tusa maahane, ma quustaan. Saaxiriinta iyo dadka dadka sixira ama dadka dadka ilaysta ama dadka dadka xasda ma quustaan in la dhalaaliyo, laguna dhalaaliyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma quustaan. Muxuu ku yidhi Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Fircoon iyo Nebi Muuse? Yacni Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam si walba markuu diinta u gaarsiiyey qoomi Fircoon ay dhibeen iyo Fircoon iyo qoomkiisa markay dhibeen, markaasuu Ilaahay gacmaha kor u taagay. Si walba markuu sameeyey Nebi Muuse, markaasuu Ilaahay gacmaha kor u taagay. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik." Bal fiiriya: "Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim." Bal fiiri, si walba markii dacwada loo gaarsiiyey ee wax walba loo sheegay buu Nabi Muuse gacmaha kor taagay: "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim." Markiiba Ilaahay wuxuu ka ajiibay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Qaala: "Qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima." Ilaahay markiiba wuu ka ajiibay. Markaas wey markii Fircoon la baaba'shay ee badda lagu qarqiyey ee la baaba'shay qoomkiisa oo dhan, qoomkiisa oo dhan markaa weeye marka la baaba'shay. Marka waxaa kuu sheegayaa walaalkayga muslimka ahu iyo walaasheeda muslimka ahi, salaada intaad u kacdi sakda dhex habeenkii, Ilaahay baa kaaga filan. Ilaahay u sujuud oo Ilaahay u rukuuc, qalbigaadana deji. Ha isdhihin ma caafimaadaysid. Naseexada aan kuu soo gudbinayo dhegayso, yaa lagaa maqlin maanta laga bilaabo waxaani waa igu raageen iyo waxaani wax adag baa igu jiro igama baxayaan. Dhagahada ka saar, qalbigaadan ka saar. Maxaa yeelay goor ay noqotaba Ilahay wuu ku caafinaya. 3 sana xanuunsanaya, soo maaha? Alxamdu lilaahi dheh, Allih halkan kuugu ekeeyey. Qofka ku dhibaateeyey intaa kuguma talagelin. Qofka ku dhibaataynayo habeen iyo maalin wuxuu diyaar u yahay inuu kaa takhalluso. Walwal baa haysta, taleefon buu dirayaa maantao dhan: "Reerkii aan ku dhahay kala geey, kala fur, reerkii waa isqabaane, maxaa kugu dhacay? Hooshaydi maxaa wax ugu qaban la'dahay? Naagta sanad walba way dhashaa, maxaa kugu dhacay? Sixir naagta, sixir naagta, ilmaha ka celi, dhasha ka gooy. Hebel wuu caafimaad qabaa, maalin walba xaaskiisa la soo hadlaa, ka buri naagta, nacsii, guriga ka sii jeedi." Imisaa odayaal guryihii laga saaray? Imisaa ilmo guryihii laga saaray? "Hooya, kaale gurigaa kusoo noqo." "Maya, I know I can, ma imaan karo guriga."
Owlaad waxaa jirta aan guryaha imaanin, waalidkii dhalan aanan arki karin. Intaa waxaa lagu faraxsan yahay ilmaha iyo waalidkood la kala geeyey ayaa lagu qanacsan yahay. Lama ogolo ilmaha iyo waalidkood iyo odagii dhalay inay miiska qadada cunto ku wada cunaan, inay wada labisaan oo moolasha ka soo adeegsadaan lama ogolo. Odagu inuu qamiiskiisa caddaado qurxaana lama rabo. Reerkaa loo daba maraya, ninka meeqa sano kaa maqnaa, ninka meeqa sano kaa maqnaa, meeqa sano boo ninka kaa maqnaa. Beenta iyo isku dirnimada iyo xaqdiga. Bal fiiri, sixirku xaguu ka bilowdaa horta? Sixirku wuxuu ka bilowdaa waa xaasidnimo. Ruuxa markuu xaasidnimada ku weynaado oo dadka uu xasdaayey oo aan nicmada u quurin oo yacni xaasidnimada ku weynaado, markaas buu sixir u tagaa, saaxir buu u tagaa. Markii hore niyaddabeed, hadda ficil buu bilaabayaa, ficil ayuu bilaabayaa. Xasadka laguu sheegayo waxa weeye, masalan shay adigo aada haysato oo aan qofka kaleeto kuu quurin, hadday noqoto qurux, hadday noqoto labis, hadday noqoto nolol. Shaygaasu yaa ku siiyey? Allah. Nolosha ayaa ku gaarsiiyey? Allah. Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Allah. Soo Ilaahay kuu gaarsiiyey heerkaas. Xasadka haddaad maqasho waa sidaa, waa qof la dagaalamayo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey addoommadiisa. Waa ogow, xasad haddaad maqasho waa ruux la dagaalamaya nimcadu Ilaahay siiyey addoonkiisa. Ilahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay jala wacala: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd. Ma waxaad raadinaysaan oo aad tamaninaysaan qaarkiin qaarka kale wuxuu Ilaahay idinkaga fadilay? Ilaahay baa fadliga iyo nimcada iska, Ilaahay baa ku fadilay, Ilaahay baa garaadka gaarsiiyey, Ilaahay buu baryey. Yaa Ilaahay bari awlaadda soo maha, Ilaahay tuug. Aniga wax ma dhalin, sanad walba way dhashaa, sanad walba way dhashaa, horumarkoo gaaraan ka xumahay, naagtiisoo aada u jecel yahay. Cabaadka yeera haddaa aragto waad yaabaysaa. Oo muxuu jeclaan lahaa markii sheeg? Ma dhagax buu jeclaan lahaa? Hadduu saxaaskiisa jeclaan iyuu jeclaanaya marka? Maadoo ku jeclaanaya? Waa maya. Dadka dulmiga ka daaya. Maalin baa jirto Ilaahay idinka shifi doono. Imaqal hadda, si fiican imaqal. Dad ha dhibaataynin, god ha qodin, inaad ku dhici doontid ma ogid. Dadkaas ku dhibaataynin. Dadka aad dhibaataynayso Rabbi bay leeyihiin, walaalo u gargaarana way leeyihiin oo caawiya. Ilaahayna Qur-aan baray, diintana baray. Imise wadaad baa maanta adduunka saaran Ilaahay Qur-aan baray? Guri kasta imise cunug baa jooga uu Qur-aanka yaqaana? Wax yar haddaad dareento, dhakhtar ha aadin. Cunugu ilmaha kuugu roone Qur-aanka yaqaana intaad u yeertid, ha kugu tufo Baqaro. Hadduusan garin intuu yaqaana ha kugu tufo subax iyo habeen, qorax kastoo soo baxa iyo qorax kastoo dhaca ha lagu Qur-aan saaro. Bal aad aragtid marka xanuunkaada inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun kaleeto aad aragtid. Waxba dhakhtaraas ku daalin, waxba isbitaal qarashkaas kaga dhamaynin. Niyadda degso, waad caafimaadaysaa goortay noqoto. Cibaadada ku dadaal. Waan ogahay dadku waxay jecel yihiin inay cibaadaystaan, laakiin looma ogolo. Kitaabay soo qaadanayaan, waa laga reebayaa. Salaad duka isleeyihiin, salaadii waswaas baa dadkii laga gelinaya. Ruux taagan oo ataxiyaad akrinaya ka war, weligiin ma aragteen? Imise qofood bay ku dhacday ruux taagan oo salaad u taagan wax uu dukanayo oo aanan garanayn? Ka warrama ruux dukanayo, salaad u taagan, wax uu dukanayana aanan garanaynin, ka warrama. Bal dadka si loo dhibaatay fiiri: cibaadadii, shaqadii, diintii, waxbarashadii, baarinimadii, jaceylkii, noloshii, wixii dhan baa lagala dagaalamaya. Shayaadiintu way soo dhigteen, wuxuuna wacad Ilaahay kula galeen. Shaydaanku wuxuu Ilaahay wacad kula galay inuu baadiyee doono, jidkana ka leexi doono, inuu baadiyee doono, jidkana ka leexi doono. Ilaahay wacad kula galay Ibliis iyo qomkiisa. Laakiin dad baa raacay oo shaydaanka warkiisa qaatay, shaydaanna u qurxiyey dadka inay dhibaateeyaan. Aayad Qur-aan Ilahay muxuu ku leeyahay?
Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum. Bal fiir Ibliis, Ibliis baa u qurxiyey reerkaanaa kala geey naagta waxaan ku sameey waa ku jeclaanaysaa. Niman waxaa jira jeceelka inta ka dambatay gabdhihii sixir u sameeyey say u jeclaadaan. Dumar waxaa jira ninka keligaa kula joogeen naagta kale ka sii jeedi. Dad waxaa jira daris ah ee aan is arki karin, saalaan islaam iska qaadeen. Dad qaraabo waxaa jiro aanan waxba isku quurin, nolosha waxba isku quurin, isdhibaateeyey. Shaydaan baa u qurxiyey oo ku yidhi hebel wax u sameey, heblaayo saan ku sameey, hebel saan ka dhac, hebel saan haddaad isku samaysid saas bay kuu noqonaysaa. Badankood markii yacni la waraysto dadka dhibaateeya, markii dadka dulaadaan la waraysto, waxay ku leeyihiin shaydaan baa naga tambadiyey, xasid baan ku ahayn, shaydaan baana qaadana duufsaday, shaydaan baana saana yeelay. Waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum. Anaa daris idinla ah, waad guulaysanaysiin, wada dadka sixra saan ku sameeya buu leeya Ibliis. Wa inii jaarun lakum, anaa macigiina ah, anaa dariskiina ah, anaa idin hiilin, anaa idinkaga dhici, anaa idin yeeli. Asaga qorshiisa maxaa weeye? Inuu jidka kaa leexiyo, soo ma wuu kaa leexiyey. Falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibih. Markii howshu adkaato, dagaalka bilowday ama qur-aan lagu bilaabo, markaasoo cararaya. Aayaddaas sababu nasuulkeedu wuxuu soo degatay dagaalkii Badar ayay soo degatay. Dagaalkii Badar bay aayaddaas soo degatay. Ibliis gaaladii wuxuu ku yidhi anaa idinla jira maanta, muslimiintii waa dhinacan, gaaladu waa dhinacan, maanta anaa idinla jiro, laidinkama guulaysanayo. Markuu Nabi Maxamed Ilaahay bariyey oo yidhi Ilaahu Rabbiyo, maanta haddaad saxaabadan yarta ah haddaadan u gargaarin, dib dambe Allow dhulka laguma caabudi doono, Ilaahu Rabbiyo maanta diintaada u gargaar. Markuu Nabi Maxamed inta kor u taagay gacmaha oo muddo dheer Ilaahay aada u baryey, ilaa Abubakar uu ku yidhi rasuulka Ilaahayo bis. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahay malaa'ig u soo diray. Jibriil markuu arkay malaa'igta nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawun inii akhaafu Allaha wallahu shadiidu lciqaab. Dhegayso, qofka kugu kalifay inaad dadka sixirto, qofka kugu kalifay inaad dadka dhibaatayso oo shaydaan ah, wuxuu leeyahay dhegayso, inii araa maa laa tarawn inii akhaafu Allaha wallahu shadiidu lciqaab. Dantoo lahaa waa gaaray. Markuu ku fasahaadiyo sixirka ku baray, aada ceebooday, inta qur-aan lagu saaro ka dul hadasho, adduunkii aayado qur-aana lagugu cadaabo, aakhirana jahannamo lagu dhaadhiciyo. Maxaa yeelay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Qofkii qof sixiroola aada ee u taga ama dadka wax sheega, heblaayo waa saan, heblaayo waa saan, wax dadka yani quraafiyiinta ah, caraafiyiinta ah ee wax sheegsheega, ama dadka sixro inta u taga kadibna yacni waxay sheegayaan aamina, kadibna rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Dadka sixra marka ee saxiriinta aadaya sooma rumaysna jinka inuu wax qaban karo. Jinkana wuxuu leeyahay markay hawsha ku adkaato inii araa maa laa tarawn inii akhaafu Allaha wallahu shadiid lciqaab. Taa weeye marka bishaarada aan ugu bishaaraynayo ee aan ugu talagalay dadka la dhiban sixirka, Ibliis iyo balaayadiisa ama waxa jirkaada ku jiro. Maalin unbuu Ilaahay kaa kaxi doonaa, maalin goor ay noqoto, saacad ay noqoto, Ilahay wuu ku caafinaya. Shiiqu intaan iga tagnaa jiray beryahaan adkaar baa isku aqriya, alxamdulilah Ilahay waa i caafiyey. Dadku le sooma arki. Shiiqu intaan iga tagnaa jiray, shiiqu caloosha ay guux guuxi jirta, caloosha guux baa ka dareemi jiray, shiiqu walwal baa dareemi jiray. Awal salaada kuma fiicneen, hadda salaada dukadaa beryahan waa fiicanahay, Ilaahay waa i caafiyey. Dadku dhahay sooma arkin. Maalin un dadkaan Ilahay wuu caafinaya goortay noqoto.
Maalin unbuu Ilaahay dadkaa wuu caafinaya. Marka dadka ha dhibin, dadka dhib ha u samaynin, naftaada dhib ha usoo jiidin, shaydaan iyousan ku duufsanin. Dadka sixirka ka daa, dadka sixirka ka daa, dadka xaasidnimada ka daa. War ka joog, war ka joog. Adduunyadaad ku cadaamaysaan intaan aakhira la gaarin. Wallaahi suma wallah, adduunyadaad ku cadaamaysaan intaan aakhira la gaarin. Ka digtoonaada. Dadka aad dhibaataynaysaan waa dad muslimiina. Dadka wax u maleegaysaan waa dad muslimiina. Gaalada maa wax ku samaysaan? Gaalada maa la sixro? Nimcaday haystaan maa lagu sixro? Yaa nolosha ay ku sugan yihiin gaalada, dowladaha hormarmaray iyo madaxweyneyaasha gaalada ah maa sixir u samaysaan? Nolol bay ileen ku jiraan, waa gaaleen. Maad sixirtaan? Maxaa gabdhaha muslimiinta iyo dumarka la qaqabo maxaa idin geeyaad u kala furaysaan? Maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Qur-aanka fiir, maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wax aan dhib ahayn kalama jeedaan, manfacana ma laha. Dadka inay dhibaan bay iska rabaan. Kala geeya. Ninaan saaxiibo nahay oo aada iskugu fiican nahay, dhowr sano ka hor nin wax haysta ma ahayn, waa nin iska dhalinyaro oo iska shaqaysta buu ahaa. Nin wax haystana muusan ahayn. Saaxiib baan nahay. Ninkii Ilaahay buu aada u baryey, cimruu tegay, Ilaahay buu baryey, noloshii baa waasac u noqotay. Waa ninaan saaxiiba nahay, noloshii baa waasac u noqotay. Nolosha markay waasac u noqotay, hadda ogo, waa nin dhalinyaro ah, horaan wax ma haysanin, baa reerkiisii loo dabamaray. Nakab sixir, maxaa rabtiin? Nolosha uu gaaray ayaan ku xunnahay. Waa nolosha Ilaahay baa siiye. Lacagtu ku cimraysta adiga ma lihid. Sujuuddu dhulka dhigo Ilaahay ku barya, wejigaada maaha, wejigiisa weeye. Xibnaha uu ka dukanaya xibnahaada ma, waa xibnihiisa. Cidda wax siinaysa waa Allihii abuuray, adiga ma abuuranin. Maxaad u dhibaataynaysaa? Waa ka xumahay noloshiisa, Alla noloshiisa waa ka xumahay, Alla inaa arka ma rabo, Alla noloshiisa waa i dhibaysaa, Alla farxaddiisa waa i dhibaysaa. Saa weeye dadka dhibaateeya. Hebel farxaddiisa waa i dhibaysaa. Xasidnimada iska daaya. War dadkaan faraha ka qaada, war Ilaahay ka xishooda, war dadka ammaan siiya. Balada aad dadka u diraysaan biri adinka idinku soo kala fileen doonaan. Ogow, markii qiyaamo la tago, shaydaanka muxuu leeyahay? Shaydaanka muxuu leeyahay markii qiyaamo la tago? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga ha i dulminin, naftaada dulmi. Adiga isdulmi, aniga ha i dulminin. Maanaa ku dhaasaan, ani kuma dhihin. Ilaahay muxuu ku yidhi? Waqti yar baan ku siinaya. Ibliis muxuu yidhi? Ilaahu waan baadiyey doona, jidkooda dhan baa ka leexi doonaa. Jidka lagugu caabudo aad tiri wa ana haadaa siraatii mustaqiiman aad tiri, Rabbiyow, jidkaa baa ka leexi doonaa. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada kuwa toosanee wanaagsan maahane, ee mukhlisiinta ah ma ahane, intooda kale waa baadiyi doonaa. Ilahay muxuu ku yidhi? Minka wa minman tabicaka minhum ajmaciina laamla'anna jahannam. Adigii ciddii ku raacdaba jahannamaas madax madax u geli doonaa. Haddaba marka haddaad dadkaa dhibaatayso, shaydaanna beri buu kaa yahay markii aakhiro la tago, adduunkana beri buu kaa yahay. Dantiisa waxa weeye intaa yarta ah wey oo ku gaalaysiinayo dadka sixira. Qaabkay dadka u dhagraan ayaan wax yar idinkaga sheegaya. Qofka markuu dadka sixirayo, wuxuu cilaaqaad la sameynayaa jimanka waaweyn. Jinku wuu kala waaweyn yahay, waana qabaa'il sida qabaa'ishan caadiga ah ee annaga aan qabiilo u leenahay, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta aan u leenahay, saas buu ayaguna qabiilo u leeyahay, Efriid iyo Maarada iyo qolyo kaleeto iyo jiman. Waa adiga, waa koox koox wey, waa qabaa'il naga tiro badan annaga. Way is ixtiraamaan, way kala baqaan, way is ixtiraamaan, way kala baqaan. Qolyo muslimiinna way leeyihiin, gaalana way leeyihiin. Qolyo muslimiin iyo gaalo aan ahaynna way leeyihiin oo aan diin la-aaba lahayn.
Intay bini aadamkaan qabtaan bay qabtaan. Kuwo waxaa jira xataa businessya ka shaqaysta ee dadka tujaarta ah waala soo maarkay, lacagaa ka dhaca, ee qof shalay taajir ah maanta shiid laga dhigayo. Intay bini aadamkaan leeyihiin bay leeyihiin. Kuwa dukada, kuwa xajiya, kuwa cimraysta, kuwa dariiqyada istaagay, gabdhaha faduuliya. Annagaba waa leenahay kuwa cibaadaysta, gabdhaha faduuliya, kuwa xajiya, dadka dhaca, kuwa wadaadaha toosan oo masaajidaha ka wacdi. Intaba way inta annagu leenahay way leeyihiin. Qofka dadka sixraya marka wuxuu cilaaqaad la sameynayaa kuwooda waaweyn ee gaalada ah. Wuxuu leeyahay, waxaa rabaa inaa igala shaqaystaan heblaayo sidii aan u dhibaatayn lahaa. Waa qofka dadka sixiraya weeya. Dhagarta yacni waxyaabay sameeyaan markay yacni oo la xiriiro jimanku waxay leeyihiin, heblaayo sumane haa, heblaayo annagaa kuu qabanayna, wax alla waxaa nooga baahan tahana waa kuu fulinaynaa, oo shardi ah oo annaga nooga baahan taha waa kuu fulinaynaa, laakiin adiga shardi baan kugu xujeynaya dadka adigaan dadka sixira insigo. Waa la wada hadlayaa, meele ay ku wada hadlaan baa jira, qoraallo ay isdhaafsadaan baa jirto, la yidhahda dalaasim. Dalaasim baa la yidhahdaa qoraallo ay yacni ee qorqoraha soo arkay, xuruufo fudgedisane, jiimka si kale loo dhigay iyo xaada la kala gediyey, sooma aan arkin xaa la kala gediyey iyo wow la rogay iyo ba nuucnuuc kale loo qoray iyo cayn qaab qaab kale loo qoray, sooma arkin, iyo ereyo lagu dhawaaqo ayaa jira. Kadibna uu jinka usoo dego, kadib uu markaa la hadlaya, qol mugdi buu gelayaa ruuxa, nalkaa la deminayaa, jinkii baa la soo dejinayaa. Waxaa la leeyahay, heblaaye heblaaye waxaan igu sameyn. Okay, wuxuu leeyahay jinkii, ani waxaan waan kuu samaynayaa, laakiin adiga mid baa shardi kugu xiray. Hee, adigune kitaab qur'aana soo qaado, googooy, ama waxaan ku sameey, ama 40 beri ha dukanin, ama ha qubaysanin, cidyaha ha iska jarin, nijaaso ahaaw, ama neef hebel soo qaad gowrac, ama qof hebel soo qabo waxaan ku sameey, ilmaha yarka dil. Adigu shardi buu ku xirayaa ibliis ama shaydaanka sixirka sameynaya, shardi buu ku xirayaa qofkaa dadka sixiraya. Saas awgeed buu marka diinteenu tilmaamtay dadka sixira inaysan muslimiin ahayn. Maxaa yeelay war ibliis bay qaataan. Kitaabka qur-aanka inta la kala jeexa ayaa dacas laga dhiganaya, ciyaadan billah, suuligaa lagu galaya, lama qubaysanayo, lama dukanayo, khamiisna waa la wataa ogow, xijaabna waa la wataa ogow, gabar wadaad baad u malaysaa, hooshaana waa lagu jiro. Markaad aragto subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, tasbiix baa la wata, waxaad leedahay ninkaani waaba nin wadaad fiican, kama malaysanaysid. Waa nin ibliis already cilaaqaad la xirtay iyo qabaylada qolihii waaweynaa. Marka shayaadiinta ah ayaga marka waa dad waaweyn, uma ayaga ma soo aadayaan shaksiga ee laakiin askartoodii bay u dirayaan. Waxay leeyihin, ord ninka caawi insiga ah, wuxuu kaa u baahan yahay oo dhan u sameey, asaga u adeeg. Khaadimu saaxir baa la yidhahdaa, qaadimu sixir baa la yidhahdaa, kan sixirka u adeego wey ee jinka ah. Waa kan habeenkiis soo duula ee baalasha leh ee badaha iyo buuraha ka soo kaca, kadibna dadka hurdada ka sasiya ee maaridka la yidhahdo wey. Ama maarid ha la yidhahdo ama cifriid ha la yidhahdo, waa isku mid, way kala duwan yihiin. Midna maarid baa la yidhahdaa, midna cifriid baa la lahaa. Jinkaabaa marka ruuxa waxaa la leeyahay, ruuxa tag saa u dhibaatay ruux. Hadduusan marka ruux adkaan ahayn ama ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagal hadduu yahay, way asiibaya. Hadduusan Ilahay ugu talagelin, ruux adkaan badan yahay, Ilahay wuu garab marinaya. Marka jinkaasaa ruuxa lagu soo daraya, lagu soo daraya jinkaasaa marka ruuxu wareerin, maskaxda u degi, reerkiibuu ku diri, ilmihiibuu ku diri, gurigabuu qasi, gabadhiibuu guurka u diidi, kan buu balaayo ku samayn. Qofkii waxaa arkaysaa soo u qumanaa, u wanaagsanaa, hal mar buu ilaa jinkii baa wareerin mugta loo soo diray. Qur-aan baa la saari oo caafimaad qabaa maalinkii oo dhan, habeenkii ma la seexda, sida dhex habeen ma tahay, ruuxu hal mar soo u jiifan uu soo boodaya ruuxa, hurdada laga nixinaya. Markii balaayada u imaanaysa waa xilligu Ilaahay soo degaya subxaana wa tacala, waa qiyaamuleylka. Lama ogola ruuxa inuu cibaadaysto seexdo. Nabar baa la isku taagay, walwal oodin baa igu taagan, wadnaha i xanuuni, halkaabaa i xanuuni, shiiqu garabka, balaaya habeenkii lagu soo diraa. Badankoodna habeenkii bay wareegaan. Waxba warkii kugu dheereynin, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahayd, laba aad dardaaran aan ku siiyo ee aad halkaani yacni aada qalbigaada ku deji karto, Ilaahayna kaaga kaxaynaya subxaana wa tacaala balaayadan. Kow, waxaa laasimtaa sadaqada.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadkiina jiran ee dhibaataysan ku daaweeya sadaqada. Horta haddaad shilin awooddo, shilinkaa bixi inuu Ilaahay kugu caafiyo. Dadka masaakiinta, ehelkaada, bal bil kasta waxaad u awoodi karta si 5 sintiba Allah ka dhigay sadaqayso. Taa waa qodob. Qodobka labaad, istikfaarta iyo cibaadada badi. Istikfaarta iyo cibaadada badi. Qur-aanka haddaad taqaanid, akrinta Baqaro maalin walba ha ka caajisin. Dad fara badan baa waxay sameeyaan 3 cisho bay intay akhriyaan, markay ku caafimaadaanna way joojiyaan. No, ulajeedkaadu yuusan noqonin ama maqsadkaadu yuusan noqonin waad caafimaada keliya ama Baqaro yacni waad ku caafimaadi akhriso, markaad ku caafimaada ha ka tegin. No, joogtay Suurat Lbaqara, shayaadiintu way ka baqaan. Suurat Lbaqara shayaadiintu way ka baqaan. Baqara joogtay, ma garanaysa guriga ka daar, sadaqadana ku dadaal. Ma taqaanaa, akhriso. Caag 5 liter biya inta soo qaato, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ku tufo, kadibna biyaha cab kuna qubayso. Taad cabto kuna qubayso. Haddaad Baqaro taqaanid wey, Baqaro daa'im. Haddaadan Baqaro garanin, guriga ka daar. Wixii cilaaj ane dadka isdhehaysa ama shaksiga isdhehaysa, Alla ilahay, shaksigan waa shaksi yacni waxa kugu jira kaa caawi kara, walaal kaa ah, shaksiga u tag, ha kaa caawiyo. Ma aha wadaadada wax cilaajiya keliya ha u tagin. Wadaad walbo aad aragto wanaagsan tahliisha u geyso. Waxba ha sugin wadaadada dadka cilaajiya, maxaa yeele dadku waa busy, dadku way mashquulsan yihiin, waxayna ku mashquulsan yihiin dad kaleeto adinka camala oo dhibaataysan. Haddaad waqti u heshaan, alxamdulilah. Haddaad waqti weysaan, wadaaddo waa badan yihiin, wadaadada u taga, tahliil ha idiin tufaan, wadaadada Qur-aanka ha idinku akriyan. Wadaadada Qur-aanka aqoonin ma jiro, wadaadada Qur-aanka aqoonin haba yaraatee ma jirto. Wadaadadana waxaa ugu sheegaya dadka inay ku dadaalaan, ay yacni caawiyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca, anfacuhum linnaas, kan dadka anfaca ayaa ugu khayr badan. Marka walaalka anfac, walaasha anfac, tahliil u tuf, faatixada u akri, soo booqo dadka, ha lagu dadaalo, dadku way caafimaadayaan. Niyadda khayr u sheega, Ibliis iyo qoomkiisana waa laga guulaysanayaa. Adduunyada ayaa looga guulaysanaya, aakhira intaan la gaarin. Aakhirana xisaab iyo cadaab ayaa u tahay. Intaan Qur-aanka haysano, alxamdulilah. Nin jinniya wuxuu yidhi: haddaysan Ilaahay usoo dejin lahayn dadkaani Qur-aan, adduunka waa roogi lahayn. Waxa keliya ay ka baqaan waxa weeye waa Qur-aanka. Qur-aanka kaalmayso, isbitaalka iska jooji. Dadka haddaad ku aragto xanuun, inta aadan isbitaalka ay tegin, u sheeg Qur-aan isa saara ku dheh. Adiga haddaad xanuunsan tahay, intaad isbitaalka ku degdegin, horta Qur-aanka isku akri. Qur-aanka waa daawo. Laakiin markaad isbitaalada ka soo daasho oo adduun dhan aan lug soo mariso, qarash soo baabi'iso, sheekoo maanta Qur-aan halay saaro, waxaasi waa laga fiican yahay, waxaasi waa laga fiican yahay. Hoosha intay bilow tahay, boodo qoyaankaa lagu qabta ay tiri Soomaali. Xanuunka intuu cusub yahay u geey wadaadada, markiiba lagaaga qabto. Sidaas insha Allahu tacaala sameey, Ilaahayna tala saar, waad ka caafimaadaysaa. Abshir bikhayr. Aad baan idiin jeclahay, si kash iyo laab ayaan idiin jeclaa. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, si daacada oo daacadnimo ku jirto, ikhlaas ku jirto, Ilaahay la ogyahay ayaa idiin jeclahay. Qof walbana waxaan jeclahay inuu caafimaado, Ilaahayna dhibka iyo balada saarana Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay idinka caafiyo si deg deg ah, Allah idinkaga saaro balayada walba aad dareemaysaan, dhib walba aad dareemaysaan, caajis walba aad dareemaysaan, Allah idinka kaxeeyo. Balada jirkiina ku jirta oo dadka dhibane, Ilaahay si dhib yar Allah idinkugu kala kaxeeyo, si dhib yar Allah idinkaga saaro. Badankood waxaa laga yaabaa inay meesha ku rafaadsan yihiin oo lasoo qasbay oo meesha lagu xirxiray. Ileen sidii haddaata baan kuu sheegay, dadka sixira waxay la xirtaan waaweynka.
Yaryarkaa lasoo diraa, yaryarkaa dadka dhibaateeya badankood. Marka awood ma laha. Kuwa bixi kara way jiraan, kuwa bixi karana way jiraan. Marka si dhib yar Allah idinkaga saaro, idinkaga kaxeeyo, adinkana caafimaad taam Allah idin siiyo. Baladii dhibka soo sameysana Allah ku celiyo, baladii dhibka soo samaysa Allah ku celiyo. Qur-aankane Ilaahay shifaha idinkaga dhigo. Wax walba waa niyo, niyadiina wanaajiya, waad caafimaadaysaan. Cibaadadana badiya, Ilaahayna tala saarta. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.